Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay mucaawinooyin laga soo diray dalalka Imaaraadka. Waa kan wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow oo warkaasi inoo faahfaahin doonaa.
Deeqdani oo ahayd mid ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta waxay guddoonsiisay dowladda Soomaaliya, waxaana deeqdani ka guddoomay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya si loo gaarsiiyo qaar ka mid ah gobolada dalka oo ka jirta xaalad nolol xumi. Ugu horeyn waxaa deeqdaasi guddoomay oo hadal kooban kasoo jeediyey goobta wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya.
Shacbiga Imaaraadka, madaxweynahooda, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul wasaaraha, wasiirka difaaca soo gaarsiiyey walaalahood Soomaaliya maalintii u baahnaayeen raashin la geyn doono meelaha goobaha abaaruhu ka jiraan. Haddana ka horna waxaan ka intaan inka badan baanu ka qabannay. Raashinka hadda wuxuu jiraa Baydhabo, kii hore aan usbuuci dhaweyd rarnay, kanna maanta noo keenan. Insha Allahna waxaan raraynaa dhaqso, waxaanu gaarsiinaynaa meelahay u soo direen iyo dadkii u baahnaa. Waxaan dowladda Imaaraadka inii sheegayaa waa dowladda 23-ka sano oo burburkii aan ku jirna ina garab taagnayd, ina siinaysa mucaawino, ina siinaysa faasil awoodaha aynu ganacsiga ka samayno ama raashinka inoo ka yimaado ama meesha xooluhu inoo ka yimaadaan 20 ku nolan waa waxa weeye waa Imaaraadka. Imaaraadka waxayna ku leeyihiin ahmiyad gooniya shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka ee qoto leeyahay. Maantay maalinteen u baahnayna waa iyaga ina garab taagan inoo yimi, waa walaalihin taariikhiya. Waxaanu ka guddoonnay insha Allah Siciid raashinka uu inoo soo diray madaxweynaha ummadda Imaaraadka Khaliif bin Zaayid Al Nahyan iyo ku-xigeenadiisa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
السلام على رسول الله. بتوجيهات من سيدي صاحب السمو الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة، وبمتابعة مباشرة من صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان ولي عهد أبو ظبي، يقوم الفريق الإماراتي لإعادة إعمار الصومال بتوزيع المساعدات الإنسانية والمساعدات الغذائية إلى الشعب الصومالي الشقيق وإلى الشعب الصومالي الشقيق. ونشكر وزارة الداخلية ونائب وزير الداخلية عبد الرحمن محمد صالح بتوزيع هذه المواد الغذائية إلى الشعب الصومالي الشقيق والمحتاج لهذه المساعدات الإنسانية. والسلام عليكم.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka fulinaysa caasimada dalka Soomaaliya Muqdisho iyo weliba qaar ka mid ah gobolada dalka mashaariic kala duwan oo isugu jira kuwo bini-aadinimo iyo weliba kuwo horumarineed intaba. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.